Tarehe 1 mwezi wa 6, for the first time in the history of Kenya, we will have national celebrations in Wajir.
Stadium dad lagu soo dhoweyn kara oo national holiday samayn kara inaan ka gaarsiiyaan rabaa. Meel martidaas imaanayso lagu soo dhoweyn karo inaan ka gaarsiiyo ayaan rabaa.
Marka shacabka reer Wajeer waxaan kula talinayaa inay ammaanka gacan bira ku qabtaan. Qoys walba qoyska deriskiisa ah waa inuu isha geliyo oo uu isha ku fiiriyo ruuxa ku soo kordhay. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaari, soo dhawaada. Waa Talaado, 26-ka bisha May, sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa maalinka Madaraka Dayda ee 1da Juun. Waxaa lagu qabanayaa magaalada Wajeer ayaa lagu qabanayaa Madaraka Daydii u dambeysay ee dalka Kenya sanadkii 2025-ka. Madaxweyne Ruto wuxuu faray guddiga qabanqaabada maalmaha qaranka ee dalka Kenya in magaalada Wajeer laga dhiso garoon weyn oo qaadaya 10,000 oo ruux. Garoonkaasi oo standardkiisu ama heerkiisu uu yahay garoon caalami ah ama la mid ah garoomada wadamada Africa ama caasimadaha Africa ka dhisan. Maalinkaasi sidoo kale waxaa guntiga dhiisha isaga dhigay gafanarka Wajeer County, Gafane Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa isagana guntiga dhiisha isaga dhigay, wacadna ku maray inuu ka midho dhaliyo hankiisa ah inuu mar uun arko Wajeer oo lagu qabanayo maalinka Madaraka Dayda ee dalka Kenya oo uu xorriyadda qaatay. Sidoo kale maanta wuxuu hanaqu go-an yahay markay arkeen horumarkan iyo muunadan iyo quruxdan qolyihii Soomaalida dalka Kenya Kenyanimada ka sheemi jiray ee lahaa Soomaalida Kenya Kenyaan ma aha, waa second class citizen, qolyihii oran jiray waad garanaysaane, ayay maantu arrintu ay ku foorartaa oo xaalkoodu waxa weeye ishii bugtaay ku bikaacso. Maalinkan uu madaxweynaha dalka Kenya Madaraka Daydii sanadkii 2025-ka markuu faray guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee dalka Kenya in magaalada Wajeer laga dhiso stadium caalami ah oo lagu qabanayo dabaaldega maalinka Madaraka Dayda, qolyahaasi sidoo kale madaxweyne Ruto way ku wiirsanayeen oo way ku jeesjeesayeen. Qolyihii iyaga ahaa maanta waxay ka maraysaa ilaahow dooli inkaweel ayay ka maraysaa. Madaxweyne Ruto oo maalinkaas faray in lagu qabto magaalada Wajeer Madaraka Dayda 2026-ka 1da bisha Juun ee nagu soo fool leh, aan dhegaysano. Kadib ayaanu isdultaagi doonaa legacyga ama waxqabadka madaxweyne Ruto uu u qabtay Soomaalida gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kalena waxaan ku xijin doonaa hadalka gafanarka Wajeer uu yidhi: "Howl ballaadhan baa ii taalla oo waxaan doonayaa in uun aan mar uun indhaha ka qaado Wajeer oo lagu dabaaldegayo maalinka xorriyadda." Kadibna waxaan kelimo dardaarana u jeedin doonaa shacabka Wajeer County, guud ahaan shacabka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka Wajeer County, siiba shacabka magaalada Wajeer, in ay ammaanka gacan bira ku qabtaan, laamaha ammaankana ay la shaqeeyaan ayaan ka hadli doonaa. Bal marka hore aan dhegaysano madaxweyne Ruto markuu ballan qaaday in Madaraka Dayda lagu qabanayo magaalada Wajeer.
Mnajua tarehe 1 mwezi wa 6, for the first time in the history of Kenya, we will have national celebrations in Wajir. That will be the first ever on Madaraka Day. Madaraka ya mwaka huu tunafanyia Wajir, so that we can demonstrate to Kenya that Northern Kenya is as good as any part of the Republic of Kenya.
Guul iyo gobonimo waxaan leeyahay madaxweyne Ruto, two term. Halhayskeennu ama slogankeennu waa two term. Madaxweynuhu maalinkaasi wuxuu wacad ku maray inuu gobolka Waqooyi Bari ama Northern Kenya in uu la simaya Kenyada kale oo Kenyada kale horumarkeeda uu ka dabageynayo ayuu ballan ku qaaday. Marka ballankiina wuu fulay oo maanta waxay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Kenya ay kusoo bandhigayaan magaalada Wajeer ama carbis ay ugu jiraan ama rehearsal layli military waxay ku sameynayaan Wajeer Stadium. Haddadan aan idinla hadlayo, magaalada Wajeer waxaa ku baakiman oo habeen kasta baryaya ilaa 1da Juun inta laga gaarayo diyaaradaha miigaga ah ee ugu dambeeyey ee dalka Kenya. Diyaaradaha xiinkooda ka dheereeya ayaa magaalada Wajeer habeen kasta iyo maalin kasta ku baakiman, oo habeen maalinkiina hawada magaalada Wajeer carbis ama layli military Ku dul samaynaya. Habeenkiina garoonka magaalada Wajeer ayay ku baakiman yihiin. Waxaa isugu tegay ciidamadii kala duwanaa ee qalabka siday ee dalka Kenya, hadday ahaan lahaayeen KFD, booliis, kuwa duurjoogta ilaaliya, militariga, ciidamada badda, ciidamada cirka, ciidamada lugta, aduu ciidankii dalka Kenya o dhan, booliiskii, taraafigii, wixii oo dhan, qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa magaalada Wajeer waxay ka wadaan rehearsal ama waxa loo yaqaana layli ciidan ayay ka wadaan, si maalinka Madaraka Day-da ee 1da Juun ay ugu soo bandhigaan tababarka ay qabaan ciidamada dalka Kenya. Maalinka 1da Juun ama 1da Juun waxaa magaalada Wajeer kusoo foolle wafdi aada u tiro badan baa kusoo foolle magaalada Wajeer. Maanta guryihii qaali bay noqdeen, hoteeladii, loojajkii intay buuxsameen, guryihii dadka caadiga ay lahaayeen, dadka shacabka ay lahaayeen ee qurquruxsanaa ayaa liis la kidhaynayaa oo dowladdu iyo ay kidhaynayaan, muxuu ah, saraakiisha countiga Wajeer, si loo soo dhoweeyo wafdida kala duwan ee kasoo qaybgelaysa. Waxaa la filayaa in 1da Juun ay yimaadaan magaalada Wajeer in ka badan 150 safiir ama ambasador oo dunida ka kala socda, oo ah kuwii wadamadooda u fadhiyey dalka Kenya magaalada Nairobi, ayaa isugu tegaya magaalada Wajeer. Sidoo kale waxaa iman doona magaalada oo hadda la geeyey gaadhigii ka samaysnaa quruuradda ama muraayadda ee bullet proofta ahaa ee madaxweynahu uu salaanta ku bixiyo ama lagu soo wareejiyo garoonka ayay hadda ciidamada KDF ta ee dalka Kenya magaalada Wajeer ay geeyeen. Waad aragtaan muunada iyo quruxda Wajeer Stadium ka muuqda. Meeshani Wembley ma aha, Old Trafford ma aha, waa Wajeer Stadium. Yacni qolyihii lahaa Soomaalidu Kenyaan maaha, waa second class citizen lahaa, wadnihiibaa ku dhex go'ay, hanaqa ayaa go'ay, meel ay qabtaan bay garan layihiin. Xaalku wuxuu ka marayaa ilaahow dooli inkaweel ayuu ka marayaa. Marka waan isdul taagi doonaaye, bal marka hore aan dhegeysana Wajeer governor oo maalinkii madaxweynaha uu faray guddiga qabanqaabada maalinka xurriyadda ee dalka Kenya in Wajeer laga dhiso stadium heer caalamiya, isaguna maalinkaa wuxuu sheegay inuu guntiga dhiisha isaga dhigayo ilaa hankiisa uu ka hirgeliyo, indhahana uu ka qaado Wajeer oo loogu dabaaldegayo maalinka heer qaran ee Madaraka Day.
Next year waxaan rajaynayaa labada maalin oo 9 December, Madaraka Day iyo Mashujaa Day midkood in lagu qaban doono. Madaraka Day umalayna weli lagu qaban doono Wajeer. Shaqa badan ay taallo soo gartamo, stadium dad lagu soo dhaweyn kara oo national holiday samayn kara inaan ka gaarsiiyaan rabaa. Meel martidaas imaanayso lagu soo dhaweyn karo inaan ka gaarsiiyo ayaan rabaa. Faa'iido badan ay la yimaadi magaaladan waa isbedeli insha Allahu. Wax muuqdaan rabaa Wajeer inaan ugu tago.
Guul iyo gobonimo. Yacni hankiisii wuu ka dhabeeyey Governor Jiir. Maanta wuxuu indhaha ku hayaa garoon caalami ah oo laga dhisay Wajeer County, garoonkaasoo Wajeer County ay ugu faani karto countiyada kale ee dalka Kenya kulligoodba, waxaan ka ahayn magaalada Nairobi. Garoonka magaalada Wajeer laga dhisay standardkiisa ama garoon la eg ama ka weyn waxaa keliya oo maanta uu ku yaalaa magaalada Nairobi keliya ku yaallaa. Mombaasun ku yaalin, Nakuru bun ku yaalin, Kisumu bun ku yaalin. Marka yacni Ilaahay ayaa u hirgeliyey hankiisii iyo himiladiisii. Muxuu ahaa Governor Jiir? Waxaan maqlay governorka inuu geed dhaawan iyo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay maalinkii madaxweyne Ruto u yidhi waxaan doonayaa Madaraka Day-da 2026-ka inaan ku qabto North Eastern. Waxaa la sheegay Governor Jiir inuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulay sidii magaaladiisa loogu qaban lahaa stadiumka dhaxalka u noqonaya reer Wajeer County iyo guud ahaan Soomaalida Kenyana in laga dhiso magaaladiisa ayaan maqlay. Maantana marka indhaha ayuu ku hayaa riyadiisii oo dhabowday oo 1% ama 2 ay ka dhimantay in yacni xafladii la qabto keliya iyo in la gaadho 1da Juun unbaa ka hadhay. Haddaan intaa uga soo noqono hadalka Governor Jiir, waxaan rabaa inaan la dardaarmo shacabka magaalada Wajeer. Reer Wajeerow, waxaa idinku soo foolle maalin caalami ah, maalin qiimo badan, maalin Kenya oo dhan iyo caalamkao dhan magaalada Wajeer ay indhaha ku hayaan, maalin Kenyaankao dhan ay indhaha ku hayaan gobolka Waqooyi Bari, maalin Kenyaankao dhan indhaha ay ku hayaan Soomaalida oo la fiirin doono xafladaasi habsami u socodkeeda. Marka shacabka reer Wajeer waxaan kula talinayaa inay ammaanka gacan bira ku qabtaan. Qoys walba qoyska deriskiisa ah waa inuu isha geliyo oo uu isha ku fiiriyo ruuxa ku soo kordhay. Ilaan waxaan ognahay gobolka Waqooyi Bari wuxuu deris la yahay Soomaaliyuu deris la yahay oo xuduud dheer ayaan Soomaaliya la leenahay. Gobolka Waqooyi Bari ee Wajeer waa ammaan, waa nabadgelyo, laakiin Waxaa la yidhi khayr waxba kuuma dhimee, shar u tookahay. Marka nimankii argagixisada ahaa ee dhiqlaha ahaa ee qarqarxayay, dee yacni nimankaasi haddaan yacni il gaara lagu haynin, inay wax samayn karaan baa dhici karta. Marka shacabka reer Wajeer waa inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Ammaanka waa inaydan ku hadlaynin oo keliya laamaha ammaanka. Ruux walbaba qoyska dariskiisa inuu fiiriyo wey. Ruuxa kusoo kordhay, qoysba qoyska dariskiisa waa inuu fiiriyo. Yacni ruuxan xafladaha intay socdeen, qabanqaabadu socotay, qoyska dariskaaga kusoo kordhay, xaggee ka imaaday, bishii u dambeysay xaggee jiray, sanadkii ugu dambeeyey xaggee jiray, qofkan muxuu yahay, qofkan muxuu ka shaqeeyaa, qofkan muxuu ku mashquulsan yahay, muxuu ku foogan yahay. Waa in uu qoys kasta qoyska dariskiisa ah ruuxa kusoo kordhay waa inuu saa dabagal ugu sameeyo, si ammaanka loo sugo, xafladdu ay si wanaag oo nabadgelya ugu dhammaato. Haddii kale, yacni ayaan hore waxaan arkay madaxweynuhu markuu magaalada Wajeer uu joogay, inay Wajeer ahayd baan jeclahay, nin dhalinyaro ah oo madaxweyne Ruto kusoo ordayaan arkay oo madaxweynaha laga qabanayo. Arrintaasi waa ceeb oo madaxweynuhuna uu leeyahay daaya daaya. Ninkaasi waxaa laleeyahay madaxweynuhu rabay inuu lacagtii uu ka codsado muxuu dhalinyarta la siinaya laleeyahay. Waa khalad waxaasoo kale. Marka ma doonayna maalinkan indhihii Kenyaanka, indhihii caalamkaba magaalada Wajeer iyo gobolka Waqooyi Bari ay ku foororaan in ay meeshaasi rabsho ka dhacda ma rabno. Waa in yacni ammaanka la sugaa, in lagu hadlayana maha laamaha ammaanka. Ilaan reer Wajeerow, dadka magaalada ku nool idinkaa is yaqaana. Qofkii magaalada soo galay, qoysba qoyska kale waa inuu dabagalo, isha ku hayo. Qofkii marka aad dhaqdhaqaaqiisa iyo dhasdhastiisa iyo aad yacni aad si xun u socod ka aragtaan, waa inaad laamaha ammaanka ku ribood garaysaan. Qofkaasi waa in dibdib loo xidho, la jeebeeyo, xafladdu intay ka dhacaysana la hayo. Markay xafladdu dhacdana qofkaasi waa in haddii uusan dembiile ahayna la sii daayo, hadduu qof wax xun damacsan ahaana waa in ciqaabta uu mudan yahay la mariyo. Marka reer Wajeer, waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Qaybta commentiga isku muujiya, liketa isku muujiya, shareta isku muujiya. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.